Soo diyaariya, maxaa kugu dhacay xarif?
أعوذ بالله، جار ما جار.
Iska daa waxaa soo
لا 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 لا، جارة جار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaana waa channelka Jawaahir Xuseen. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad hore nala joogtay, asxaabtaada la wadaag, like-tan inoo saar, wixii ra'yigaagana commentiga dhacdhacdhac kusoo sii insha Allah. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo wadaa? Maanta waxaa wadaa arrin aan ka yaabay oo fajacnaa inaa fajacnaa laka fajacnaa aa taaganahay maanta. Waxaa maqli jiray feeraweynaan iyo caqli leslama helo, laakiin haddaan nahay annaga dadka feeraha waaweyn, caqli waa leenahee. Ee dadka qaar waaye, dadka oo dhan ma aha, dadka qaar, dadka feeraha waaweyn dhan ma aha, yacni dadka qaar le waaya. Yaan laysku qaldin dadka, yaa bulsho, yaan laysku qaldin dadka, dadka qaar le waaye, saas u ogaada. Marka maanta maxaa idin wadaa? Barnaamij muhiima, arrimaha bulshada, yacni wax iga yaabiye, relectionka la sheegaya, reactiona bixiye. Maanta anigaa taaganba, waxaan dhahay laazimkan waan ka bixinaa, laazimkan waan ka bixinayaan dhahay. Yacni maxaa soo arkay? Maxaa soo arkay? Ila daawo bal, ila daawo.
Soo diyaariya, maxaa kugu dhacay xarif?
أعوذ بالله، جار ما جار.
Iska daa waxaa soo
لا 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 لا، جارة جار.
Aye, waxaa ka leedi, maxaa ka leedihiin? Yani subxaan Allah, waxaa heer waxaa la taagan yahay social media dhexdiisa qof weyn ilaaha weyne iyo qof kaloo weyn asigana ilaaha weyne in waxay rabaan aysa sameeyaan, waxay rabaan ay sameeyaan. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, hadda qoftaan weyn ilaaha weyne waxay sameynayso ma taha wax fiican. Aawe caruurteedii? Aawe waalidkii dhalay? Aawe walaalihii la dhasheen? Aawe walaalihii la dhasheen? Aawe taas la sheegaysiine wax ka daranaaba soo socde. Marka subxaan Allah, Soomaalidii baarankigii kow, YouTube-kii, riwaayadihii, intaba qaladaa laga wada fahmay, intaba qalad aa laga wada fahmay. Ma jirto qoysaan mashaakil haysanin, qof qoysaan dhib haysanin ma jirto. Yaaqa gurigiina ku haysta, isxaliya, isku day inaa isxalisiin. Soomaalida yaaqa social media qaladaa ka fahamteen. Soomaali haddaan nahay qalad weynaa ka fahamnay social media, in laysku kor fariisto social media, in wixii la rabo laga sameysto, in maxaa irahdaa aasi baarankii aan sal iyo raad dhaqankeena diinteena ku lahayn lagu dhex sameey. Waa kaasaa baarankiga oo cadaanka daawo, bax daawo, maasha Allah, way kugu soconaysaa baarankigay sameynayaan, maasha Allah. Yacni ma ka tegaysid videoga, ma ka baxaysid abadan waxay sameynayaan. Anagii maxaa ina liiday? Maxaa waxyaabaha xumaanta xunxun keliya social media aa ugu adeegsanaa? Taas waxaa kaaga daran.
Diiwaanka soo baxay.
Ballan waa qaarka kuu socodsiinaya.
Ani horteeda ilaa isku
Waxaan ka cabsanaa cunugan hadhow waxaan kusoo qabaa ilkahan ku dhaa ilkaha.
Ilkaha ugaadane.
Taqaanida saasa u xambaarsanaa asiga dhaa iridaa niga xirinaa saacadaas.
Okay, insha Allah, ani horteeda yaa la isku hubsanin. Waan baxaa, waan isku keena fasaxa. Haddaba ogow, hadhowda ka fikir haddii filimka hebele aad ka bilowdo way kaa jaranay.
Wuxuu yiri Horteeda lahaa isku kufsanin uu taagan yahay macalin.
Anaa iska labeeyaa.
Waxay taagan tahay wixii laga xishoon jiray waa kana meherkeygay taagan tahay.
Waa jaranaya, taas maa bareen macnaha.
Meherkeyga waaba asigay taagan tahay.
Asigana ishtaan dhab siisana.
Meherkeyga waaba asiga.
Waa ka jaray.
Xaqa u leeyahay.
Waalan ayaa jirta.
War heede, sidaas
Waa jarnaa kulaha.
Halaa iga dara digsi gudda dabadiisa isku danta ay dhow samahan maanaa ku rabo lahaa.
Haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Soomaali, horta qof walba wuxuu taas u sameynaa say ani ila tahay siduu views iyo ku heli lahaa dabcan iyo siduu caan kusoo noqon lahaa.
Way kaa jaranay.
Anaga dhibka ina haystaa wuxuu yahay keeni tabarta daran kan kale ma soo qaado, ma soo kiciyo. Haddii dadkaas waxaas ay sameynayaan annaga aan gacan qaban lahaynay, waxay ila tahay waxaan ma samayn lahayn, waxaanna views kuma raadin lahayn.
Waxaana views kuma raadin lahayn. Qofba qofka kale hadduu gacan qaban lahaa, qofba qofka kale haddii uu garab siin lahaa, dabcan waxyaabaha xumaanta way zuuli laheeda oo views lacag lagu raadsada iyo waxyaabo foolxun inaan samayn lahayn ilama ahan, ilama ahan. Waxaa arkaysaa gabdho yar yar oo niika kusoo galaayo YouTube-ka oo views ku raadsanayo, gabdho yar yar oo wixii la rabo laga samaysanayo, saas yeel la dhahayo oo kusoo galayo ayagoo lacag raadinayo. Marka gabdhahaas haddii oo aan ku dhiirigelin sida ganacsiga oo kale inay shaqaystaan oo kale, haddaan ku dhiirigelin, hadday wax haysanin aan wax siino ay ku shaqaystaan oo kale, ehe, haddii ay rabaan inay YouTube wax ay ka abuuraan ee aan garab ku siino, wixii wanaag ee markaasaa u gudbina, annagana aan wada saacidno. Dabcan ma samaynayaan, ma samaynayaan. Qof walba oo Soomaali ah xumaanta wuxuu u sameeyaa si uu ku helo views, si uu ku helay oo magac, si uu ku helo ileen Soomaalida waxay tahay waxyaabaha ay buunbuuniyaan mar walba ay sheegsheegaan waa waxa xumaanta, waxa xumaanta keliya sheeg sheegaan. Waxa wanaaga qofka sameeyo ma arkaysid qof sheeg sheegaya, laakiin qofka xumaanta markuu sameeyo maalinuu caan ku noqonaa, maalin gudaheedu caan ku noqonaa. Ma fahantay? Maalin gudaheeda uu caan ku noqonaa. Laakiin haddii qofku wanaaga uu sheego maanta, wanaag uu soo gudbiyo, abadan qof garab siinaysa ma arkaysid. Qof walba intuu fiirsado kasii dhaqaaqa. Qof walba hadduu arko iga dhaafuu leeyahay qof wanaag hadduu uu wado. Laakiin qofka xumaanta marka waa lasoo raadiyaa, waa lasoo raadiyaa sida subscribe loogu saari lahaa, si lagu fiirsan lahaa waxay samaysa qoftaas xumaan ee, si lagu arki lahaa, si maxaa irahdaa waxay channelkeeda kusoo qorato lagu arki lahaa. Intaasoo dhan wax walbo ay Soomaalida samaysa annaga u sabab ah haddaa Soomaalina, waayo garab isma siino. Keeni liita waa sii liidaynaa, keeni sareeyan waxaan isku dayaynaa inaan soo dhulka soo dhigno. Aa laga sii daran yahe. Fiirso, fiirso.
War waa ifurayaan ku dhahay, soo socon wax ma tarayo noocaado kale. Xaa marka hore iisina suuryaa ya oo fiir
Saana furanta kuwa
war fiira niya, waxaan ishaag waxaa isku haysta qofkaana aniga aniga nin ka dhigay kawana.
Waa soo Waa soo Waa soo galda waxaan
Fiir, waxaa nin ka dhig layidhaha. Matoorkaa maa deji kartaa macnaha? Matoorkaa maa deji kartaa?
Walaa adduunyada hataa
Maxaa saa u lidoosa? Waxbaba qabane waa cunooya weli ma ogido.
Saan ma ku qaldan?
Haa, maxaa Hurda la'aanta sheegaysa maxaa?
Maxaa Taagan tahay maxaa?
Waa ifurayaan ku dhaha ninkan.
Maxaa beenta u sheegtay taagan tahay?
Waa ujeedaa hadarta xaaladiisa.
Sheego hadday magaalo tahay oo xataa lug aan geliyey ee lugta xoroonay, ani maxaa samayn karaa?
Maxaa saan waa batrixi waaye.
Xal xataa ma Saddex Saddex habeen ma seexan.
Ma qabaan ku dhahaan ku dhaha. Saas. Kaabsiiye eber.
Yaa.
Maxaana anaga aan dhaha ninka dhig.
Idinka marka horta waa isguursateen, waa isku fahanteen ma ninkan wax maa ka weysaa?
Waxaan dadka sameynaya
Oo
Sheego qofta waa weyntahay, way silsilatay haddeerta
Silsilshay hadda.
Meel walba ku fiiri, waa iska socdaan. Ani maxaa u sameyn?
Siiba qof Soomaali ah ama waxaasa kaamir lagaaga duuba, ma aaminsani qof Soomaali oo yeelaya inuu jiro, ilaa qofka in lasoo qasbay, in yacni oo wax la siiyey oo waxyaabaha maanka dooriye la siiyey, ma aqaano. Way dhici kartaas, way dhici kartaa. Soomaalida wax walba ka suurtooda, wax walba ka suurtooda. Asiga muxuu yidhi? Asigii muxuu yidhi?
Xalaal walaa ciyaara ku jirta.
Ciyaar.
Wax maa ka qaadi weysa
Saan waa fiirsaan.
Magaalo waa magaalo.
Inta taabtaan ku dhaha furriya.
Sheego hadda qofka marka dilay ay ku
Waxaan dhahay macuus iska dhig, xataa macuus iska dhigaan dhahay, xariif iska dhig. Waa kula aniga markaan aan ii sheeg.
Astaqfirullah wa atuubu ilayh.
Hadda saan haddaa meesha u martid.
War maxaa naga qaldan? War maxaa naga qaldan Soomaaliye? Sidaan si dhaanta ma la waayey? Sidaan si dhaanta ma la waayey? Ma la waayey? Sidaan si dhaanta, sidaan si dhaanta hala keeno Soomaaliyan. Sidaan xal ma ahan, sidaan xal ma ahan. Social media ayaan qalad laga fahmin. Hooyooyinkii hadday kusoo darsameen xumaantii, yaa wiilashii iyo nimankii yaa u horseedayo wanaaga? Ilaa kuwa nagu daysaday ay ahaayeene oo wanaaga annaga u horseedi jirnay. Annagii haddii xumaantii oo number one ah ka noqonay, yaa u maqan kuwii kale? Yaa u maqan? Yaa u maqan? Yaa u maqan? Annagii haddaa iscelin lahayn, annagii haddaa isqabsan lahayn, annagii haddii oo dadkan way idinku daysanayeen wanaaga u horseed aan isdhihi lahayn, ya xumaan nin ma sameyn lahayn. Lee annagiyaaba u horseedna, horhaayihii annagaa u ahe. Goormee dadkan wanaag samayn doonaan? Goormee dadkan wanaag samayn doonaan? Yaa social media sidaan waxa loogu bedelo. Abaayoy, abaayo, gabar Soomaaliyeeda tahee, sidaan isku dhaan. Waxaan aa soo duubaysid iska dhaaf. Waxaan oo sidaan lagaaga soo duuba, hadday qasab kugu tahay inaad soo duubtid, u sheeg dadaa leedahay, dadkaaga u sheeg.
Haddii wax lagu siiyeyne, hadda wixii markaas cab lagu dhaho ha isku cabin. Wixii cab lagu dhaho ha isku cabin, amba ha isku cabin, ha isku cabin. Maxay tiri? Maxay tiri? Waa jara ay taagan tahay, waa jara. Asigaa ma jara ay taagan tahay, asina wuxuu taagan yahay. Kulaa kawaanley may soo ahaan jirtay, kawaanley may soo ahaan jirtay. Ayadan waxay taagan tahay madowga makuu qaadan laheene ee dana i wado, dana i wado, dana i wado ay taagan tahay. Walaalay, wax dan la dhahayo ma jirtee. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha ku tuso, annagana xaqa Ilaahay hana tuso. Sidaana isku dhaan insha Allahu tacaala. Walaashaada waayo, waana kuu soo diraa. Sidaan isku dhaan abaayo. Waxaan ma ahan wax lagu raadsan karo oo yaayaa goobeyn kartaa oo guriyaa ka shaqayn kartaa, cidaa u shaqayn kartaa, waxyaabo badan aa qabsan kartaa, aa noloshaada ku maareyn kartaa. Risiqa waxaan risiq maha aa samaynaysidee, risiq fiican raadso insha Allahu tacaala. Ilaahayna risiqa ha kuu waasiciyo abaayo. Ee sidaan isku bedelaa ku dhihi lahaa, sidaan iska bedel, sidaan wax isku dhaan, noloshaada fiirso biidni Illah, mustaqbalkaaga fiirso, aayahaaga fiirso. Waxaan nolol kuuma ahan, sidaa wax u dhigaysid nolol kuuma aha, xayaadna kuuma ahan insha Allahu tacaala. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.